Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa noo soo idlaada kulankii u dhexeeyay Man United iyo dabcan Olympique Lyon. Taariikhda kulamadii ugu xiisaha badnaa Yurub aan daawano waaye, ama qof Manchester United uu taageero uu daawaday. Alla, caawa Old Trafford maxaa ka dhacay? The Great Manchester iyo waqtigii Ferguson ayaa lasoo xasuustay. 5-4 ay Manchester United ku badiyeen. Laga yaabo qof Manchester United ka tirsan oo dhiig intuu ku kacay xanaaqay ciyaarta iska tegay, sababtoo Man United waxaa la geeyay 4-2 markii lagu dar nus saaca extra time. Weliba koox 10 ciyaartooy ah 4-2 geesay. Manchester United ka qaarkood waa ku xanaaqeen, waa iska tageen, laakiin never give up. Weligood Manchester United ma dhibi jira magacaas, dabcan dhaqankaasi lahayn, halheeskaas Manchester United laga soo gaaray. Ugu dambeyntiina caawo waa soo kaceen kooxdii. Alla, maxay comeback sameeyay Harry Maguire xilliga dhimashada guusha Manchester United uu siiyey. Sanado badan waa laga sheekeynaa. What a header madax uu ku dhuftay caawa, caadi ma ahayn caawa. Ar caawa, ar caawa, maxaan daawana? Banooni iska ilow. Habeenadii Talaadii, Arbaco Champions League aan soo daawanay, Manchester United Europa League Champions League nooga dhigeen. Ar banooni caawa ka dhacaya, bisinko bisinko. War waxaan banooni waa dhaaf, wixii madaxa la qabsan jira waaye. Waxaanoo kale waxaa waaye waa lagu raaxaysta maahane. What an epic match! Ciyaartan, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United 2 gool 0 ay geeyeen kooxda Lyon. Tartiib leen qabo way ku jireen. Waxaa isdee Manchester caawa alisiya kala baxayaan, dhafar ma jiro, 2-0 waa isku dhamaatay. Weliba xataa emphatic performance ee sameeya Manchester United caadi maba ahayn. Waxaan isdhahay kulankan soomaho uu gaartay goolkiis kood Yurub shabaqa gaarsiiyey, Diogo Dalot shabaqu gaaray, 2-0 waa laisku soo laabtay. Manchester dhinac kasta fiicneed. Maxay kugu taalaya kooxda Ruben Amorim say u jilcan yihiin leebo goolle laga shaxaaday oo dabcan madax kale madaxa lagu wareejiyay, madaxa garaaca ku lashay ninkii Tolisso. Ciyaarta labii hala noqoto. Waxyar kadib haddana dhagdhag Tagliafico darbad xoogan soo celshay, Onana goosh ka soo celshay, waxaa ku dhuftay Lacazette, laakiin goolka marka hore dabcan Tagliafico shabaqa gaarsiiyey, tareega badax ciyaar Argentineska. Goolkaas marka waxaa la siiyey Tagliafico. Ciyaartii 2-2 noqotay, indhaha la taagay, yaab. Manchester waa lagu socdaa, waa lagu socdaa, lagu socdaa. Corentin Tolisso waxaa la siiyey casaan. Casaankaas wax ka jira male, sababta ee jaallo qabe, jaalo labaad garsoorka siiya asigoo Leny Yoro waxba aan ku taabanin. Foulka garsoorka wuxuu arkay inuu foul ahay, jaalo labaad si roosoo qaatay. Markaas Lyon waxay ahaayeen 10 ciyaartooy ahayn. 78 daqiiqa maris, ciyaartii 2-2 kusoo ilaatay. Extra time lagu daro. Waxaa isdhahay Manchester United waa soo laaban. Maxay soo laabtaanbo? Waxaaba ka adeegtaba Rayan Cherki ayaa dabcan ciyaarta ka dhigay 3-2 ka dhigay. Haddana rigoora lagu sii helaba, dabcan waxaa qabsaday Lacazette, wuxuu ka dhigay 4-2 ka dhigay. 114 daqiiqa markay maraysa, Manchester United waxaa lagu lahaa 4-2 lagu lahaa. Ciyaarta just waxaa need 4 daqiiqa meelaha 5 daqiiqa keer adneed oo Manchester United waa baxda, waa galbataa la isdhahay, sababtoo qofkii Manchester United taageeroob iska tagay ciilka haya kooxda awgeed. Laakiin kooxda waxay sameeyeen comeback mucjisa. Hadda waa 5 daqiiqo ay waxay ku dhaliyeen saddex gool ku dhasheen. Rigoore Manchester United heleen waxaa qabsaday Bruno, shabaqu ku hubsaday. Isla markiiba wiilkii Kobbie Mainoo ahaa arku wiilkaas caafimaad uu heli lahaa wal iska celinaa soo u qabtay, waa qabtay, uu ku dhuftay xerada ganaaxa. Waada shan ciyaareen hortaaganto, sas intuu u celishay kalsoonida uu leeyahay uu sas ugu dhuftay. Dabcan ciyaarta wuxuu ka dhigay waa la yaab, 4-4 qac waa danxeen kooxda Olympique Lyon. Waa la baasta. Haddana isla markiiba dhagdhag kubaddii waxaa qabsaday Casemiro. Casemiro xataa goolkii Kobbie Mainoo asaa caawiyay. Isla markiiba haddana kubadda Casemiro qabsaday, wuu soo karoosay. Harry Maguire waxyar ninka iska riixay, banooniga qayb ka tahay physical, waxyar iska riixay, madaxuu ku dhuftay. Waa saa ugu dambeeya dadka 5-4. Waa unbelievable, waxaa la aamini karnaa garoonka macalinkii Manchester United madaxuu qabsaday. Kooxdii Olympique Lyon dhulkee jifteen dhammaan ciyaartoydii Lyon. Manchester United dabaaldegu waa liya galeen. Ciyaartii waxaa lagu sii daray 5 daqiiqo, 5 daqiiqo waxba laga qaado United. Mar kulanka wuxuu kusoo ilaa 5-4. Aan habeenkan habeen waa dhaafay, bismillah. Aan caawa waxa aan daawanaa, subxaan Allah, kan banooni waa dhaafay. Waa that's why we love football, sababta u jecel lahaa banooni waaba kana. Aniga Manchester United caawa waxaa isdhahay tartiib iska jiifo, dhafar kastoo hadda igu jiro waaba ilo waa dhidida xataa Manchester, sababta ani Manchester United aan la jiraa Europa League. Ani waxaa waa ballanka bax ma aqaano, ma dardaarankayga horaan u dhiibto. Waxaan dhahay horyaalkan iska ilooba, afar iyo wixii labana kaga badiyo, ciddii rabtaa idinka badaysa, laakiin koobkaasaa noo balnaan dhahay, koobkaasaa madax degsi ka dhiganaynaa, koobkaasaa dabcan faceen ugu soo laaban karnaa, Champions League ku imaan karnaa. Tiyan hadda socoto all to the way semifinal. War aniga habeen kasta soo shidadan dabcan in la taageera waa idin soo saaray, Lyon waa idinka soo saaray. Maxaa iga rabtiin marka? Hadda waxaa waa semifinal la joogtiin. War nimanyo, waxaa waaye saa rabtiin ka yeesha, koobka idinka iskale. Manchester United horyaal xun ayagoo ku jiraan, xilli ciyaareed xun qaadanayaan, haddana macalinka wuxuu ku ammaanan yahay kooxdiisa koob ay qaadan. Mucjisada ay sameyn caawane unbelievable, lama iloobi karo. Sidaasay Man United ku badiyay. Marka daawadayaal, 5-4, historic night. Haddii xisaabta lagu darana dabcan wixii dhacay ee toddobaadka hore 2-2 ahayd, meesha Manchester waxay u noqonay marka toddoba u noqonee. Qoladan waxay la imaanayaan lix la imaanaya, 7-6 Manchester United kusoo baxay. Marka Lyon wax adduunka nasiib xumo leh. Ciyaarta waxay geeyeen 4-2, just 4 daqiiqo kaliya dhiman. Manchester United waa daaleen, kadib waa comeback lagu sameeyay. Never give up. Manchester United hadaa taageerto weligaa quusan, garoon haba ka tegin ilaa ciyaarta garsooraha seeriga ka dhamay. Ferguson xitaa caawa uu daawanaya. Fergie.
Time waqtigii Ferguson si loo dhahay waa imaaday. Waxa caawa Manchester taariikha sameeyay. Marka what a night, what a history, what a great game! Alla, Manchester United maxay caawa noo macaanay. Ani Manchester la jirin dabaaldeg iyo farxadda unbelievable, aad u faraxsanay, sababta kooxda inay qaado waar Europa League si xilli ciyaareedka dambe Champions League imaadaan, facood ay wax ula qaybsadaan. Ciyaaraha kale Europa League aan soo qaadan karno waxaa qaybka nimankii Spurs, ayagana waxay usoo baxeen semifinal kadib markii Frankfurt inta booqday 1-0 kaga soo badin. Wax saaran maahan, Eintracht Frankfurt 1-0 kaga soo badin, ayagoo hogaamiyahoodii, kabtankoodii Hummels oo ka dhaawacnay. Goolkan waxaa shabaqa gaarsiiyey Dominic Solanke, dabcan ee shabaqa gaarsiiyey rigooro. Sidaa darteed marka waxay kusoo baxeen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Spurs 1-0 kusoo baxeen. Toddobaadka hore 1-1 garoonkooda lagu galay, caawa waxay ku badiyeen 1-0, waxay joogaan semifinal. Ange Postecoglou waa macalinka labaad ee Premier League era kooxda Spurs u suurageli inay soo gaaraan semifinal koob Yurub ah. Hadda kahor 2019 kooxda waxaaba finalkan ilaa ay final geeyay Mauricio Pochettino, saaxiibayaal. Kadibna finaalka Liverpool ka qaaday. Macalinkan Australianka hore wuxuu u ballan qaaday xilli ciyaareedkan inuu koob u qaadi doono kooxda Spurs. Dhammaan koobabkan waa laga soo reebay, 22 guuldaray ka badanaa ku dhacday, laakiin still hadda semifinal la joogaan Spurs. Hambalyaan leenahay, meeshiina ka wada. Spursna hadda waxay ku aadan yihiin semifinalaha kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao u kala baxeen Rangers oo 2-0 kaga badiyeen. Weliba ciyaaryahanka lagu magacaabo Sankada goolkula shabaq gaarsiiyey. Kadibna waxaa soo gabagabay iyadoo Rangers wax shaxaadayaan madax oo weliba gantaal shaba koobsaday wiilka dhalinyarada Nico Williams oo Spanishka dabcan u ciyaara Athletic Bilbao ka tirsan. Xidigaasa ciyaarta ka dhigay 2-0. Saa darteed markaa semifinal waxaa isku aadan Spurs iyo Athletic Bilbao isku aadan. Dhinaca kale waa kana ciyaartii Lazio sugaa, eedana waa hareen. Lazio caawa waa dadaaleen, sababto epic comeback ayagana sameeyeen. 2-0 toddobaadka hore Bodø Glimt kaga badisay kooxda Norwegianka, ayagana 2-0 ku badiyeen waqtigii caadiga ahay. Extra timeka marka la bilaabay xitaa Lazio 3-0 ay ka dhigeen. Bodø Glimt ayagana ma nixine, gool ay la imaaday dhamaadkii ciyaarta oo extra time intii lagu jiro nuska saac dheeraadka ahay, 3-1 kusoo ilaatay, 2-0, 3-1, penalty rigorgor isla aada Lazio laga bashay, rigor rigor lagu reebay kooxda dabcan Bodø Glimt taariikhi sameeyay. Marka magaalada Rome ay qabsadeen, rigoor rigorana kusoo baxeen. Hadda waxay ka dhigantay layaabka adduunka waxaa hadda waxaa isku aadanba Bodø Glimt iyo Manchester United iska hor imaan doonaan Europa League semifinal. Marka Manchester United nimankan igu soo orod maahan, laakiin Man United waxaa Bodø Glimt uma daahan. Xitaa haddii Lazio soo bixi lahayn, Man United caano qabow lagama cabahay. Marka hambalyaan leenahay kooxda Bodø Glimt Norwegianka, ayagana taariikhi sameeyeen, all to the way semifinal Europa League soo gaarin, wax saaran maahan. Ayagii Man United semifinal isku aadan. Dhinaca kale markii kooxdan Lazio 3-2 rigorooyinka looga badiyay, ayadoo daawadayaasha qiimaha badan sida caadigan ciyaarta ay kusoo ilaa 3-3, 2-0 iyo 3-1, 3-3 kusoo ilaa isku darka laba lug. Saas darteed rigorooyin lagu reebo kooxda Lazio. Tartanka Conference League markii aadna, kooxdii Chelsea garoonkooda looga badiyay home match, waxaa laga soo ilay unbeatenka Europe. Sidoo kale ciyaarihii waalida kulan kasta ee badinayeen unbeatenka wuu kasoo ilaaday, waxaana 2-1 kaga badisay kooxda Legia Warsaw. Chelsea isbuuc hore shaqay 3-0 ku badiyeen, laakiin caawa garoonkooda 2-1 looga badiyay. Goolkan waxaa shabaqa gaarsiiyey Marc Cucurella. Cucurella sanadkan 2025 sida loo soo galay afar goolo shabaqa gaarsiiyey Chelsea. Asaga Noni Madueke uu goolo badan, ninkii Palmer ahayna waaba la-yahay baryahan, wax uu qabanayo ma lahan. Marka Blues ayagana hambalyanana semifinal usoo baxeen. Semifinalka hadda usoo baxeen waxay ka dhigan tahay qolo kale ku aadiyen ayagana iska tacbaane. Labada ugu adag Fiorentina qorta la isku geli Real Betis. Fiorentina 2-2 ay galeen toddobaadka hore, 2-1 ku badiyeen, sidaas kusoo baxeen. Marka Viola iyo Real Betis isku aadan, Chelsea kuwo kaloo iska tacbaan ku aadan, wax micnaa ay leedahay mala. Marka Blues koobkan waa qaadaysiin, laakiin guuldaro scorekii unbeaten waa la ka jebiyey, 2-1 garoonkooda Chelsea laga bartay. Maresca marka culeyska kusii badanaya inkastoo uu soo baxay. Akhyaari, muuqaalkan intaas nooga egi. Waxaan u dhafarnay dheefteeda waa helnay. Haddaa Man United taageerto, waxaa caawa waa baashaasha. Qofkii mucaarad ah oo Manchester gambar u dhigtana waxaan ila marada kaa dhacay. Manchester gambar loo dhigtaa? Man United waa kooxda the great Manchester, waa European Knights, waa yaqaana sida comeback loo sameeyo. Qofkii gambar u dhigto adeeg ku taala, qofkii taageer ani camalne, let's celebrate together. Kii Manchester United taageer naga cararane, hurdada kasoo kiciya, kac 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 dhaha, kooxda waa soo baxday. Ama waaga markuu baryo muuqaalka ha loo shida, asaa yaabi doonee. Marka intaas muuqaalka nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.